Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 14-ka bisha Agoosto sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dhex dagaalamay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilli uu sii xumaanaya wada shaqaynta ka dhexaysa golaha wasiirada Soomaaliya. Bambogacmeedyo xiriir ah oo lagu weeraray 10 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo xaaladda amni ee caasimadda oo noqotay mid liidata. Ciidanka Danab oo la wareegay degmada Kuntuwaarey iyo howlgallo ballaaran oo halkaa ka socdo. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya oo shaqada ka tegey iyo wax xilligan ku soo beegay oo la ogaaday. Wararka ka baxsan Soomaaliya ee caalamka intiisa kale oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo gaaray heshiis taariikhi ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka haatan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhex dagaalamay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilli ay sii xumaanayso wada shaqaynta ka dhexaysa golaha wasiirada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay fal hore aan loo arag kadib markii uu gacanka hadal dhex maray siihayaha wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa. Xogaha hoose aanu ka helayno madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in khilaafka uu keenay falka uu ka dhashay wasiir Amar Dambe oo la wareegay shaqada wasaaradda, iskuna koobay awoodda wasaaradda, taas oo keentay in uu xumaado xiriirka kala dhexeeya wasiiru dowlaha wasaaradda. Waxayna arrintaasi ugu dambayntii ahayd in uu wasiirku ka daba tegey oo uu joojiyey baasaboor diblomaasi ah oo uu sargaal sare u dalbay wasiiru dowlaha, isagoo wasaaradda arrimaha dibadda u qoray in amarkiisa oo keliya uu ka shaqaynayo wasaaradda gaashaandhigga, cid kalena aysan bixin karin wax isaga uusan ogeyn. Tallaabada uu qaaday wasiir Amar Dambe ayaa waxa ay ka caraysiisay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa, iyadoona uu horay xiriirkoodu ahaa mid liitay. Waxaana ugu dambayntii taas ay sababtay markii ay kulmeen kuna kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha in uu dhex maro muran, kaas oo ugu dambayntii sababay arrinka, iyada oo horey u liitay xiriirkooda. Waxaana markii dambe ay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana dhex maray muran ku saabsanaa arrintii ahayd baasaboorka uu joojiyey, isagoo wasiir Amar Dambe uu si cad u sheegay in wasiir dowlaha uu wasaaradda ka shaqeeyo, isagana uu ka taliyo, amarkiisana uu ka shaqeeyo. Kadibna waxaa feer ku bilaabay wasiiru dowlaha oo ka carooda hadalka wasiirka gaashaandhigga. Dagaalka labada mas-uul ayaa si deg dega loo soo kala dhex galay, wuxuuna dhacay intii lagu guda jiray kalfadhi ay lahaayeen golaha wasiirada, iyadoo uu dhaawac fudud soo gaaray oo dhanka wejiga ah wasiirka, kaas oo keenay in uu ka baxo kulanka. Waxaana shirka golaha wasiirada ka qayb ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka ayaana markaasi kadib lagu daweeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa falkii ugu xumaa ee gacanka hadal ah ee dhex mara xubno ka tirsan golaha wasiirada inta la og yahay, waxaana arrintu ay imaanaysaa iyadoo golaha wasiirada ee hadda jira ay yihiin kusimayaal, kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo codka kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka dalka. Xubno badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay aad ula yaabeen dagaalka dhex maray labada mas-uul, kuwaas oo ka tirsan golaha wasiirada, iyadoo la ogyahay in xilka ay xilligan ay hayaan uu yahay mid ku meel gaar ah. Waxaana golaha wasiirada aan lagaga baran in dagaal gacanka hadal ah in uu dhex marayay, sidoo kale muran joogto ah, tan iyo intii uu xilka hayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Balse arrinta la isku haya ayaa waxay dadka qaar ku tilmaameen inay tahay boob ay samaynayaan qaar ka mid ah wasiirada ka tirsan xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya muddada kala guurka ah lana soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub, kaas oo uu la daahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana arrinta hadda ay ka dhalatay baasaboor diblomaasi ah oo loo rabay in la siiyo sargaal, kaas oo uu diiday wasiirka gaashaandhigga, iyadoo tallaabadaas ay tahay mid shakhsi uu si gaara u watay. Shakhsigaas ayaana ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Ilaa iyo hadda cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkaas foosha xumaa ee ka dhacay xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ma jiro. Bambooyin xiriir ah ayaa lagu weeraray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir xilli ay sii xumaanayso xaaladda amni ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Weeraro qaraxyo isku waqti dhacay oo loo adeegsado bambagacmeedyo ayaa lagu qaaday 10 xarumood oo degmooyin iyo sidoo kale xarumo waaxeedyo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxyadan ayaa mar qura laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo ahaa kuwo si aad ah loo soo qorsheeyey, waana markii ugu horreysay oo sidaan oo kale loo beegsado xarumaha gobolka Banaadir taariikhda inta la xasuusto, iyadoo xaaladda magaaladu ay tahay mid qasan dhowaanahanba, iyadoo xaaladda magaalada ay tahay mid qasan, isla markaana ciidamo fara badan lagu soo daadiyey waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo baadigoob ugu jira dadkii ka dambeeyey weerarada isku wakhtiga ka dhacay Muqdisho.
Xarumaha la weeraray oo ku yaalla gobolka Banaadir ayaa dhammaantood ahaa kuwo loogu adeego degmooyinka gobolka Banaadir. Xarumaha la weeraray ayaa waxay kala yihiin xarunta degmada Dharkiinley, xarunta degmada Waaberi, xarunta degmada Wadajir, waaxda Siinaay ee degmada Boondheere, waaxda Kordamac ee degmada Daynile, xarunta degmada Boondheere, waaxda Horseed degmada Yaaqshiid, xarunta degmada Kaaraan, waaxda Nageyle degmada Kaaraan, waaxda Colow Dheere degmada Shibis iyo xarunta maamulka deegaanka Garas Baalley. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Qaasin oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ka dhacay gobolka Banaadir la fuliyey xilli isku mid ah, iyadoo la qabtay laba qof oo lagu tuhunsan yahay in ay fuliyeen qaar ka mid ah qaraxyada ka dhacay Muqdisho. Wuxuuna intaasi ku daray in qaraxyadaani ay ku dhaawacmeen afar qof oo midkood uu yahay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhacdadan oo ahayd mid dad badan ay la amakaageen, qalbiyadooduna ku reebtay walwal joogto ah, ayaa waxay dhacday waqti isku mid ah, waxaana dadku ay isweydiinayaan halka ay jireen ilaalada xarumahaas lagu weeraray bambagacmooyinka xilliga ay dhacayaan, maadaama xarumaha degmooyinka la ogyahay inay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan booliska gobolka Banaadir, kuwaas oo dadka aan u ogoleen inay ka agdhowaadaan xarumahaas. Waxaana ay isweydiinayaan dadku cidda fududaysay in qaraxyo isku mid ah mar qura laga maqla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tani waxay caddayn u noqonaysaa amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo ciidanka dowladda Soomaaliya waxqabad xumadooda liidato ee Muqdisho xilligan, waxaana ciidanku ay yihiin kuwo u taagla amnigooda in ay ilaaliyaan, iska baddaa amnigii shacabka in ay damaanad qaadaan. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaqada ka tegey iyo waxa xilligan ku soo beegay shaqa ka tegista agaasimahaas oo la ogaaday. Warar lagu kalsoon yahay waanu ka helino xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in muddo sanad kadib ah uu shaqada agaasimaha madaxtooyada isaga tegey Doctor Nuur Diiriye Fuursade. Doctor Fuursade ayaa isaga tegey shaqada Villa Soomaaliya sababo isaga u gaar ah, waxaana la xusuustaa in uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka loogu hadalhayey baraha bulshada in loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilli uu meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Fuursade uu dib ugu laabtay dalka Kanada, iyadoo aanan la ogeyn in shaqa ka tegistiisu ay ku lug leedahay in aanan la siinin xilka ra'iisul wasaaraha oo ilaa iyo hadda ah mid bannaan. Bartamihii sanadkii hore ayaa xilkan loo magacaabay, waxaana la ogyahay in uu aad ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Fuursade ayaa noqday agaasimihii shanaad ee soo mara Villa Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo xilka qabtay. Muddooyinkan dambe waxaa loo saadaalinayay in ra'iisul wasaaraha dalka loo magacaabi doono. Rajo weyn ayuu ka lahaa in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo ay jirtay ololo kale oo ka socda madaxtooyada kaa oo lagu doonayay in loo magacaabo shakhsiyaad kale, waxaana dhowaanahan soo baxayay in shakhsiyaad kale loo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha dalka. Taas ayaana loo badinayaa in uu ka carooday agaasimihii madaxtooyada, kadibna uu iskaga hayaamay dalka oo idil. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku jahwareersan yahay shakhsigii uu u xulan lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana wararka ugu dambeeya ee aanu ka helin madaxtooyada ay sheegayaan in kulamo gooni gooni ah uu madaxweynaha saacad walba ka wado madaxtooyada, wuxuuna ilaa iyo hadda la'yahay shakhsi uu ku kalsoon yahay oo booskan uu u magacaabi karo, maadaama muddo kororsi uu doonayo madaxweynaha dalka. Lamana ogo shakhsiga uu dooran doono, inkastoo isaguba xilligan uu ku wareersan yahay. Ciidanka Danab ayaa la wareegay degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo uu socdo howlgal ballaaran oo ciidankaas ay wadaan. Ciidamo ka tirsan Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiil ka tirsan ciidankan ay sheegeen inay la wareegeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay maamulayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay saldhigga degmada Kuntuwaarey ka sii daayeen dad shacab ah oo Al-Shabaab u xirnaa. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helay Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha kala duwan ee degmada Kuntuwaarey, maadaama Kuntuwaarey ay ahayd meel ka mid ah meelaha ay maamulaan muddana gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab. Ciidanka ayaana si lama filaan ah halkaasi u gaaray, gacantan ugu dhigay, sida ay sheegayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoosta dowladda Soomaaliya ee Danab ayaa dhowaanahanba gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka wadeen howlgallo ballaaran, kuwaasoo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagaga hortegayo Al-Shabaab weerarada ay ku soo qaadaan deegaanada qaar oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, oo xilliyada qaar weeraro ay ku soo ekeeyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatanna akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa heshiis cusub kala saxiixday. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis dib loogu soo celinayo xiriirkii labada dowladood. Israa'iil ayaa waxay aqbashay in ay joojiso qorshaha ay isku sii ballaarinayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ee xoogga ay ku haysato. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa heshiiskan garwadeenka ahaa, waxayna dalal badan heshiiskan ku tilmaameen mid taariikhi ah oo guul nabadeed xilligan ah. Israa'iil ayaa waxay iminka ka horreeyey aanan wax xiriir ah la lahayn dalalka Carbeed ee gacanka, balse Israa'iil iyo dalalkan deegaan wadaagga ah ayaa waxay walaac ka qabaan dowladda Iiraan, taas oo sababtay in ay yeeshaan xiriir rasmi ah oo hore aanan uga dhexayn dalalkan. Hogaamiyaasha Falastiin ayaa la sheegayaa in tallaabadaani ay layaab ku noqotay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha waddanka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu heshiiskan ku tilmaamay mid khiyaano qaran ah, islamarkaana waxaa dib loogu yeeray safiirkii Falastiin u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa heshiiskan u dhexeeya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo boqorka Imaaraadka Maxamed Al Nahyan ku tilmaamay waqti taariikhi ah. Waa heshiiskii saddexaad oo ay gaaraan Israa'iil iyo Carabta tan iyo laga soo bilaabo sannaddii 1948-dii laguna dhawaaqay madax bannaanida waddanka Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.